Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii duhurnimo. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa gebi ahaantiisaba wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland u dhexeeyey. Wadahadalkaas oo ay dhexgarwadeen ka ahayd dowladda Kenya. Xaggee maray? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa la isku afgaran waayey? Halkee wax marahaya? Maxaa laga cabsi qabaa? Haddii wadahadalku uu hirgeli waayo, maxaa dhici karo? Qodobkaas ayaynu si fiican u falanqeyneynaa, xog faahfaahsanna waynu ka bixinaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir pageka, subscribe saar, barnaamijkana noo share gareeya, meel fogna noo gaadhsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Sidaad barnaamijkeena xalay ku dhageysateenba, waxaa wadahadal u bilowday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Dowladda Kenya waxay garwadeen ka tahay xurgufta ka dhaxayso federaalka iyo Jubbaland in lasoo afjaro. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu la kulmay maamulka Kenya, wuxuuna u sheegay in ay halis badan kasoo wajahayso dhinaca Xasan Sheekh oo doonayo inuu kursiga sida Isaaq Farqi iskaga fadhiyo, sidaa darteedna uu u baahan yahay in maamulka Jubbaland looga badbaadiyo Xasan Sheekh. Dowladda Kenya ayaa waxay tidhi, bal waxaan isku dayeynaa in wadahadal aan hawsha ku dhammayno, iyadoo taliyaha ciidamada Kenya iyo taliyaha nabad sugidda ay maalin dhaweyta Kismaayo tageen. Waxaa la bilaabatay in la wada hadlo. Axmed Madoobe jileec badan ayuu ka muujiyey, isagoo aqbalay inuu doorashada codka iyo qofka ah aqbalo, sidoo kale in loo fasaxo dhaqaalihii laga haystay, sidoo kalena uu la shaqeeyo federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabo badan ayuu aqbalay, laakiin wuxuu yidhi shantaydii sano een ku dhufsaday ha la aqbalo. Xasan Sheekh marka wuxuu bilaabay inuu warwareego, uu waxyaabo kale usoo bandhigo, ha lagu bedelo, waxaa lagu siiyo, lacag qaado, hebel qaado, federaalka usoo wareeg, hebel, wax badan buu daldalay. Axmed Madoobe wuxuu la kulmay markay halkaa marayso dowladda Kenya. Wuxuu yidhi, meeshan waad aragtaan waxa ka socdo, ninkan qorshahan wuxuu ku qarinayaa qorshaha Garowe ka dhacaya, Geda ka socdo ee uu Cabdirashiid Janan wadaan iyo Mahad Salaad iyo nimankaas. Qorshahaas wixii la igala qaban ha la igala qabta, ayuu yidhi. Waxaa dhacday marka in ay dowladda Kenya si buuxda u garab istaagtay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo ciidamadii magaalada kor joogay Beled Xaawo tiri tababar rasmi ah ha la geliyo, si fiican ha loo carbiyo, iyadoo maanta ciidamadaas carbis horle la geliyey sida la sheegayo. Ciidamadii hubkii kale ee Doolowna la hakiyey oo layidhi halkiisa ha yaallo. Kadib waxaa bilaabatay in taliyaha ciidanka Kenya lagu wargeliyey in uu gebi ahaanba maamulka Jubbaland uu ka badbaadiyo haddii ay wax khatara kasoo wajahdo dhinaca Xasan Sheekh, hadday tahay gobolka Gedo iyo hadday tahay Jubbooyinka iyo Kismaayoba. Sidaas darteed Kenya waxay tidhi wadahadalka ayaynu baxnaaninaynaa. Weli wadahadalka way wadaan. Wadahadalkan hadduu shaqeeyo oo isu soo dhowaansho ay dhacdo oo Xasan Sheekh uu miyirsado, waa sax. Haddii kale barnaamijka Jubbaland wixii gudaheeda ku saabsan gacanta ayaan kusoo dhigaynaa, tallaabo ayaan ka qaadaynaa ciidamada meelaha uu keenkeenay, ayay yidhaahdeen. Qorshahaas marka waxaa la wadaa marka tarkiib wa tarhiib wax la yidhahdaa Xasan Sheekh loo sheegayaa, hoo ama hoo, macnaha nabadda qaado, ha lagula shaqeeyo Jubbaland, dhaqaalaheeda u fasax, madaxweyne Axmed faraha ka qaad, ciidanka AMISOMta meesha joogo sidooda ha u joogaan, hawshu Soomaaliya ha ahaato. Haddii ay noqoto madaxweyne Axmed iyo beeshiisa in la afgembiyo, laga takhaluso, system kale iyo nidaam hor leh Gede laga dhiso, qorshahaas dowladda federaalka hantideeda in wixii 14 sano, 15 sano lasoo dhisaayay lagu burburiyo ay noqoto, ma yeelayna ayaa lagu yidhi. Marka Axmed halkaas ayuu taagan yahay, taageero garab taageerada buuxda ayuu helay. Xasan Sheekh waxyaabaha ay Axmed isku mari waayeen waxaa ka mid ah, Axmed wuxuu soo dhigay baa laleeyahay in la ballaadhiyo, Axmed uu hogaamiyo mucaaradka sida Deni iyo nimankan maqan oo dhan iyagoo saf ah, heshiiska la ballaadhiyo. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi maya, heshiiska shan nin hore baan ula heshiiyey, Sheekh Shariif waxaan u diray odayaal Harti Abgaal ah ee ku maqan, Cabdirashiid ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorshe kalaa socdo, adiga anaa dadkaa furfuraya ee adigu ila heshii. Wuxuu rabaa marka kow inay Jubbaland iyo kala dhintaan Axmed iyo Puntland inay kala dhintaan, kadibna uu Axmed meel cidla ugu soo dhacuu rabaa arrintaas. Marka odaygan wuu la socdaa, si fiican buu ula haystaa.
Isagii baa shuruudo ciiddaa ka yar hordhigay. Shuruudahaas hadda la isku mari layahay weli. Marka wax heshiisa ma dhicin, laakiin Xasan Sheekh wuu ogyahay hawshan hadday dhaqaaqi weydo, ciidanka AMISOMta ee la yidhaahdo Kenya ee gudaha joogo inay tilaabo qaadayaan oo gobolka Gedo ay tilaabo ka qaadayaan wuu ogyahay. Itoobiyana kolka horeyba baxbaxsanaysayba, kolka horey baxbaxsanaysay ay lahayd meeshan yaan la keenin hebel, ciidamo kale yaan imanin, Eritrea yaan imanin, Masar yaan imanin, hebel bay lahayd. Sidaa darteed barnaamijkaas halkaas ayuu taagan yahay weli, dhinacna waa laisu dhaqaajin la'yahay. Wadahadalka jiddi ayay ka ahayd dhinaca Jubbalanta, dhab bay ka ahayd, way rabeen maadaama ay dhowr sano oo sanooyin badan oo ninka la yidhahdo Farmaajo ay go'doon kusoo jireen, haddana hadda go'doon kale waxay diyaar u ahaa Madaxweyne Axmed in laga gudbo, laakiin kaalay seexe aan ku gowrace wax u eg ayuu Xasan Sheekh la yimid. Taasna wuu diiday. Ilaa hadda wax aqbalaad ah oo ay Jubbalandu ka muujisay ama muruuno ah ama jileeca oo ay ka muujisay ma jirto. Halkaas ayaana la kala taagan yahay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya gudaheeda howlaha ka socdo, Xamse Cabdi Barre waa kii baarlamaanka iska furfurahayay, u tegay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, waa kay wada shireen, waa ka ay hoosta ka heshiiyeen ee ay yidhaahdeen mooshinka waa lagaa deynayaa, xoogaa kharashana meesha uu ku baxay. Waxaa u diray Madaxweyne Xasan baa u diray hawshaas. Wuxuu rabaa dhinacan Xamar inuu iska dejiyo uuna u gudbo dhinaca Jubbaland iyo Puntland loo gudbo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad like saarto, share garayso, subscribe.